Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo warkii caalamka aan si toosa idiga soo gudbinayno. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawana waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirweyne looga hadlayay iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo weliba dowladda Jabaan, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey dalkaasi Jabaan. Shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alcarafa ayaa 126 xujaya, taasi oo u sahashay islamarkaana u fududeysay inay gaadhaan dhulka barakaysan soona gutaan waajibaadka xajka, maanta dib ugu celisay magaalada Garowe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu booqday goob caruurta Soomaaliyeed ay wax ku bartaan oo ku taala magaalada Cape Town. Iyo weliba daawadayaal warbixin gaara oo TV-ga Universal idinka diyaariyey haweeney aanu laxaadkeedu u dhammaystirnayn, balse aanay taasi ka hor joogsan shaqada, oo iyadu ka dhex samaysatay gurigeeda goob shaqo oo ay dumarka kala duwan ay ugu samaysa adeegyada. Intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan oo idila socodsiiyey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseeni. Kusoo dhawaada wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Halkana waa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka si toosaan idiga soo gudbinayno. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa khudbad uu ka jeediyey shirweyne loogaga hadlayey iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo weliba dowladda Jabaan, kaasi oo lagu soo gebagabeeyey dalka Jabaan. Wariyahayaga Baashadeeq Macalin ayaa faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirweyne looga hadlayay iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo dowladaha Jabaan oo uu ka qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa galabta lagu soo gabagabeeyey magaalada Yokohama. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey shirkani natiijadii ka soo baxday.
Shalay wuxuu madaxweynuhu khudbad ka jeediyey kulan gaar ah oo loo qabtay Geeska Afrika iyo sidii Jabaan ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd horumarinta Geeska Afrika, oo runtii isbedello waaweyn oo siyaasadeed iyo kuwo amni ay ka dhaceen. Soomaaliya waxay ku jirtaa soo kabasho. Soo kabashadaasna waxay sababi kartaa inay door muhiim ah oo hogaamineed ka qaadato horumarka Geeska Afrika. Madaxweynaha intuu uu shirkan socday waxa uu la kulmay madaxweyneyaal Afrikaana iyo madax ka socotay hay'ado caalami ah iyo bunuug, kuwaasoo doonaya inay kaalin mugla ka qaataan horumarinta Soomaaliya. Dal walba oon la fadhiisanay iyo madaxdii iyo madaxweynuhu la kulmay waxay inta badan ka midaysnaayeen inay abaal weyn Soomaaliya uga hayaan garab istaaggii ay u muujisay halgankoodii iyo gobonimo doonkoodii iyo horumarintoodii xilligii aan dowladnimada adag haysanay. Maantana waxaan rabnaa taa inaan u turjumno, maadaama aan ku soo noqonayno fagaarayaal badan oo caalamka ah iyo kuwo gobol iyo kuwo qaaradeed, in aan ka faa'iidaysanno fursadahaas iyo abaalkii aan hore u gashannay si aan u xoojinno xiriirkeenna aan dalalkaa la wadaagno. Shirka oo maanta lasoo gebagabeeyena waxaa laga soo saaray baaq loo yaqaano Baaqa Yokohama, oo diiradda lagu saarayey horumarinta kheyraadka ay haysato qaaraddan iyo sidii teknolojiyada iyo horumarinta kobcinta awoodda dadka looga faa'iidaysan lahaa looguna soo dabaali lahaa qaaradda Afrika inay noqoto mid ka faa'iidaysata ixtimaalkeeda dhaqaale ee ay maanta haysato. Madaxweyne Farmaajo wuxuu berri insha Allahu hadallo la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha dalkan Jabaan Mudane Shinzo Abe, waxayna ka wada hadli doonaan sidii aan bog cusub ugu furi lahayn xiriirka Jabaan iyo dhexmari kara Soomaaliya.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda adeega xajka iyo cumrada ee Alcarafa ayaa 120 xujaya oo ay u fududeysay inay gaadhaan dhulka barakaysan islamarkaana ay soo gutaan waajibaadka xajka waxay maanta dib ugu celisay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Wariyahayaga Maxamed Xuseen Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Garowe.
126 qof oo xujey ah ayaa maanta dib ugu soo laabtay waddanka, iyagoo kasoo degay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe. Shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alcarafaad ayaana u fududeysay xujeyda in sanadkan ay gaaraan dhulka barakaysan si ay usoo gutaan waajibaadka xajka. Qaar ka mid a dadkii xujeyda ahaa oo la hadlay Universal ayaa uga warramay dareenkooda kadib soo gudashada waajibaadka xajka.
Ilaahay iidankiisa halkaan anigoo isleh ma Garowa ma waxaa ka tegaysaa Hargeysa mise Xamar baa Carafaad waxay noo dalabtay, maxay ahayd adeegeeda, waa nala ku soo dhoweeyey Garowe. Ilbiriqsi baa nala ka qaaday, Jiddaa nala geeyey.
Tan iyo maalintii huteel iyo raaxo iyo baabuur iyo wanaag baanu ku jirna, ma garad. Waanu mahadinaynaa, Ilaahay baana mahadda iska leh, waana bogaadinaynaa. Sidaa ku sii socda dhallinyarada reer Puntland, madaxweynaheeda kulli waynii hambal.
Inaannu si kaliya laaba oo diiran aannu ugu mahadnaqno shirkadda Carafaad. Duulimaad wanaagsan, deegaan wanaagsan, wacdi badan oo aannu xajka aanna gudanayn haddii aanna wacdigaa badan aanan hellen meel kastoo aannu maraynin. 400 oo qof ayaa nasiib u yeelatay inay xajkii tagto. Waxay taasi keentay in dad badan oo xajka tegi lahaa ay nasiib u yeelan waayeen xajkii inay tagaan, oo meel Puntland wax lagu siiyey iyo tiro la siiyey la aqoon waayo. 400-taa oo Carafaad ay xoogga iyo dagaalka ku keentay mooyaane.
Axmed Shaam Cabdulaahi iyo Yaasiin Cali Saylaan oo ku hadlayay afka shirkadda Alcarafaad ayaa ka warbixiyey adeegyada iyo sida ay uga qayb qaateen xujayada maanta dib ugu soo laabatay.
Saakii subaxnimada hore ayay ka soo baxeen magaalada Jidda, si toosa ayayna uga soo degeen garoonka magaalada Garowe. Bil ka hor ayay halkan ay ka tageen si ay u soo gutaan waajibaadka xajka. Waxaana u adeegaysay shirkadda Carafaat ee adeegyada xajka iyo cumrada. Si nabad ah oo nabdoon oo aan wax dhibaato ah lahayn ayay adeegoodii xajka u soo guteen, waajibaadkoodii xajka, waxayna ku soo guryo noqdeen magaalada Tangarowe.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo wasiirkaba ay arrintaa qusayso. Dadkii reer Puntland oo 2000 oo qof ay ka xajin jireen sanadkii, sanadkan 400 baa xajiday, 1600 oo kale dadkii la siiyey anigu ma tilmaamayno, laakiinse inay dabagalaan oo raadiyaan oo ay kula xisaabtamaan, markii xajka dambe la gaarana ay si dhibli oo run ah ay uga hadlaan ma ka codsanayno.
400 oo xujeeye ayay sanadkan deegaanada Puntland ka qaaday shirkadda fududeynta adeegyada xajka iyo cumrada ee Alcarafaad, iyadoona ay beri soo gaarayaan waddanka xujayada hartay. Maxamed Xuseen Dheere, wararka Universal, Garowe.
Mahadsanid waryahayaga Maxamed Xuseen Dheere ayuu daawadalkaasi ahaa oo inoo soo diray warbixinta ku saabsan 126-ka xuje ee soo gudtay waajibaadka xajka ee ku laabtay maanta magaalada Garowe. Halkaad nagala socotaana waa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu dileenahay sanad wanaagsan, sanadka curashada sanadka Islaamka 1441. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa booqday goob caruurta Soomaaliyeed ay wax ku bartaan oo ku taala magaalada Cape Town. Wariyahayaga Cabdikariin Mursal Karakaaji ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Koonfur Afrika ayaa maanta waxa uu booqday markaska Sunna oo ah meel muhiimadda gaara u leh jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town iyo nawaaxigeeda, waxaana markaskaasi maamula golaha dacwada Albayaan. Markaska Sunna waxaa ku dhex yaala iskuulka Bellville Islamic Primary School oo ay wax ka bartaan 142 arday, halka madarasada Asunna oo halkaasi ku taala ay dhigtaan 350 arday. Sheekh Cabdirashiid Colaad oo ka mid ah maamulka markaska ayaa halkaasi kusoo dhoweeyey wafdigan oo hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha inagii hore ee Soomaaliya, haddana weli madaxweynenimadii title-keedii weli waad wadataa. Soo dhowow, kusoo dhowow Cape Town, kusoo dhowow Bellville Islamic Primary School. Iskuulkani waa 142 cunug baa dhigata, ilaa 13 staff member ka shaqeysa. Madrasada sidoo kale ilaa 13 bayagana ka shaqeysa. Ummad Soomaaliyeed oo badan oo ku tacalluqda oo baabuur ku keentay ciyaalkaa jirta. Adigu markaskan Markas Sunna ilaa 50 qof shaqo u abuuray la dhihi karaa.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha dacwada Albayaan ee gobolka Western Cape, Sheekh Xuseen Shibis, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Sacaad ra'iis, madrasada iskuulka waa cusub yahay, sanadka labaad waaye. Waxaa dhigata 140 canug. Way ka badnaan lahaayeen, laakiin duruufta oo fasaladaa saamixi weysay. Sidaasoo kale waa dugsi qur'aan, 350 arday aa dhigato oo u badan ilmaha yaryar u badan, wixii ka yar 15 jir. Marka dadkii uu soo saaray madrasada qur-aanka ka dhameeyey hadda waxay macallimiin ka yihiin Maraykanka, alxamdulilah.
Ugu dambeyntiina Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo halkaasi kula hadlay ardayda, macalimiinta iyo weliba maamulka markaska ayaa waxa uu kula dardaarmay in la xoojiyo waxbarashada.
Waxaa jira dad adinka idin lamid ah oo waxbarashadan aan haysan, saas ma ogtihiin? Mas-uuliyadda ku saaran marka waxaa waa inaad dadaashid oo 10 qofood waxay bara lahayd aa kaligaa baratidaa la rabaa. Hadhowna 10 qof waxay qaba lahayd aa qabatid, waajib adiga ku saaran waay. Waa la fahma soo ma?
Naftaada kaliya inaad ka fikirto lama rabo, waxaa lagaa rabaa inaad ka fikirto dadka kaa dambeeya oo walaalaha ah oo ku sugaya, wiilal iyo gabdhaba leh. Meeshan waxaa loo imaanaya hadaf weyn waaye. Dadka Soomaalida waxaa saaran mas-uuliyad weyn. Burburkii dhacay, qaxi la qaxay, kala cararkii, wixii ay baabi'iyeen annagaa nagala rabaa inaan dhisno. Marka waa inaan diyaar garoobno. Haddaanan diyaar garoobin oo aanan wax baranin, waqtigeena aanan ka faa'iidaysanin, arrintaas ma samayn karno. Marka insha Allah annaga waxaan isku dayaynaa jidka inaan idiin sii xaarxaarno, laakiin dadka la rabo dariiqaas inay maraan adinka waay. Soo diyaar garooba. Annaga nasiibkaas ma yeelan, noloma sheegin mas-uuliyaddana saaran adinka, laakiin waa laydin sheegaa. Na lama dhihin jidkaa laydin diyaarinaa, soo diyaar garooba. Adinka hadda waa laydin sheegaa. Marka waxaa la rabaa inaa isjeclaatiin, is ixtiraamtiin, macallimiinta ka dambeysiin, waalidka ka dambeysiin, martaqaanaa si aa u naqatiin dad ku guuleysta mustaqbalka inay wax u qabtaan dalkooda.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa soo gabagabeeyey maanta safarkiisii uu ku joogay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waxaana uu ambabaxay magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Mahadsanid waryahayga Cabdikariin Xuseen, Cabdikariin Mursal aan idhaahdo. Daawadaleedukaasi ahaa oo inooga soo warramayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo booqday goob wax lagu baro caruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town. Iminkana magaalada Hargeysa ee maayarka iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada tan Hargeysa ayaa waxa ay ka qayb galeen kulano ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka wadeen degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, taasi oo ay dadweynaha kala tashanayeen hiigsiga caasimadda Hargeysa ee 20-ka sane ee soo socda. Duqa caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kulano la tashiya ay la qaadanayeen dadweynaha ku dhaqan degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Kulanadaasi oo loogu magacdaray wadatashiga bulshada iyo weliba hiigsiga caasimadda 20-ka sane ee soo socda. Kulankani ayaa waxaa lala qaatay dadweynaha ku dhaqan degmooyinka Gacan Libaax iyo weliba Axmed Macalin Haaruun. Dadweynaha ku dhaqan degmooyinkaasi ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan iyo kulanadani ay dowladda hoose la yeelanayso bulshada.
Kulanka maanta aynu isugu nimi waxa weeye la tashi dadweyne oo ku saabsan qorshaha hiigsiga caasimadda ee 20-ka sane ee soo socda iyo wixii kasii dambeeya. Maanta dadka halkan isugu yimi waxa weeye degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun. Mashruucan waxaa fulintiisa leh dowladda hoose Hargeysa, dowladda dhexe, hay-adaha UNICEF, UN Habitat iyo mashruuca JPLG-ga. Qorshuhu waxa weeye in dadka magaalada degan laga talageliyo sida magaalada Hargeysa u ekaanaysa 20-ka sane ee soo socda. Xaafadaha kale, degmooyinka kale magaalada Hargeysa o dhan waa lagu soo qabtay. Degmo kasta waa meeyarku nala joogay, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Haddaynu nahay dadka caasimadda degan ay u marti yihiin gobollada kale oo dhami, inaynu nabadgelyadana ilaalino, markaa inaynu ka qayb qaadanno horumarka iyo waddooyinka saynu heli lahayn, gaar ahaan xaafadeen Gacan Libaax iyo Macalin Haruun, inaad idinkuna isilaashataan, caasimaddana ilaalisaan, horumarkiinana iyo amnigiinana ka wada shaqaysaan ayuun baan idinku buurinaa. Maayirkuna waa mahadsan yahay. Mashruucana Allah inoo horgeliyo. Mustaqbal baynu heli doonaa, mustaqbal ayaynu heli doonaa. Marka waxaan maaragtay leeyahay, dee dadkii xaafadaha u talinayay ee ehelka u ahaa ee hooyooyinka u ahaa baa tihiin iyo aabbayaasha. Maayarkiinina waa idin diyaariye, guddoomiyeyaashiinii. Horumarka Allah inoo horgeliyo, horumarkaasuna ka shaqayno, markaasaynu wax walba helaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qorshaha maanta la wado, Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu maayarkaa iyo dadkaa noo keena Ilaahay la garab galo, insha Alla bidmillaahi kariim ayaanu insha Allah Ilaahay uga baryaynaa. Waxaananu leenahay waxyaabo badan, intaa badan ee qabyada ee maanta, amba laami ha noqoto amba meel kasta ha noqote, Ilaahayna ha idila dhammeeyo, idinkuna xoogga saara, insha Alla bidmillaahi kariim.
Mashruucan maanta aynu iskugu nimi waa mashruuc aynu baahnayn, waa mashruuc muhiima, waa dibudhiska iyo wax ka qabashada caasimadda ama degmooyinka. Qolada inoo keentayna way mahadsan yihiin. Aynu la shaqayno, baahideenna u sheegno wixii baahida iyo kusiisii kala daranyihiina iyo arrintaa GPG iyo arrimaha.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo weliba xildhibaan Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka ayaa halkaasi ka hadlay.
Dalkeenna horumar baynu ka warramaynaa. Wax walba waxaa ugu horeeya amniga. Magaaladan caasimadda Somaliland oo dhan baa ku wada nool. Xadaaradda waxyaalaha ugu horeeya waxaa ka mid a isdhexgalka dadka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a Isxaq dhowrka dadku ay jiiraanku ay isxaq dhowrayaan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba waanan idiin mahadnaqaya. Qolada nabadgelyada si gaara baan ugu mahadnaqaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa.
Waxaan wadnay tallaabooyinkii ahaa higsiga 20-ka sane soo socda hakiisise u ekaanaysa, maxaa laga qabanayaa, taasoo ah in dadka lala tashado. Maanta labadan degmo waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa inay macal madax dhaqameedka yimaadeen. Degmooyinkii kale markaan la tashanaynay dad odayaal way imanayeen ilaa madax dhaqameedka. Waxaan u arkaa inaad usii diyaar tihiin oo aad tallaabo ka sii gooniya oo aad doonaysaan sidii wax loo qaban lahaa iyo sidii higsigaa loo gaari lahaa, insha Allahu tacaala. Markasta loogula tashado qayb qayb magaalada, haddana iyadoo guud baa 5 cisho laysugu iman doonaa aqoon-yahankii jaamacadda, dadkii dowladda dhexe, madaxdii ka socotay hay'adda UNICEF iyo UN Habitat, cid kasta oo muhiim u ah magaalada yaa isugu iman doona. Deedna waxaa la dhigi doonaa halkaa qorsho dhan oo kolba lagu dul shaqeeyo oo wixii laga bedelayo, wixii lagu kordhinayo. Taasina waxay noqonaysaa in madaxdana lagula xisaabtamo, dadweynuhuna uu og yahay maxaa laga qabanayaa degmada uu ka degan yahay magaalada. Waxaan jecelahay wixii baahiya iyo siday u ekaan doonto labadan degmo inaad maanta talada ku kordhisaan aqoon-yahanka idinla joogaa ee hawsha idinla wada. Aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, TV-ga Universal ayaa waxaa warbixin ka diyaariyey gabadh lagu magacaabo Khadraha oo iyadu aanu laxaadkeedu dhammayn, balse haddana gurigaaga waxay ka samaysatay goob ay adeegyada kala duwan ay ugu samayso dumarka. Cabdiruus Cabdilaahi Beershiye ayaa isagu booqday, warbixintana ka diyaariyey.
Khadra Maxamuud Ibraahim waa haweeney ku nool magaalada Hargeysa, waxaanay leedahay qaybo ka mida laxaadkeeda, gaar ahaana lugaha. Haddana waxay ku dhex shaqaysataa qol ka mida hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa. Inkastoo ay gacanta ka jaban tahay, haddana waxay ka shaqaysaa qurxinta sida cilaansaarka haweenka, make upka waxa loo yaqaano iyo dhisidda timaha. Khadra oo aan ku booqday hooygeeda, isla markaasina ah meheraddeeda, iyadoo ku guda jirta shaqadeeda maalinimo, ayaa waxaan weydiiyey sida ay uga shaqayso xirfadani.
Iminka ilaa 2008-dii baan bilaabay cilaanka. Markaa cilaankan intaa soo waday, iminka ilaa 2014-kii makeupka ayaan ku daray. Markaa meel aan u galay iyo meel aan ka bartay toona ma jirto. Xiiseyn aan xiiseynayay darteed ayaan u bartay. Si aan marka horaan jeclaa sawirka artka, inaan wax sawiro mar walba aan jeclaa. Bacdeen waxaa yimid in dumarkii cilaan loo saara dee. Kadibna waa aniga caleenta yare meel ku sawiran aan arka, waan soo qaadaa, cilaan baan ka dhigaa. Adigu anigunbaa isbaray makeupka laftirkiisa, anunbaa isku bartay. Meelaan ka eegtay iyo meelaan ka bartay toona ma jirto, waayo sababtoo ah iskuul maan tegi karaynin, laxaadkaygu imu saamixin inaan iskuul tago. Waayo waxbarashada horta sideeda waan jeclaa, laakiin iskuul kasta oon tag aan is idhaahdo maanta iskuulkaa tag, kaabada dhaadheer ayaan dhaafi kari waayay. Kadibna waxaa igu dhalatay inaan xirfad fadhiga ku barto, aan anigu weliba isbaro. Dabeetana wakaadee aakhirkii waxaa igu soo dhacday inaan ku shaqaysto.
Khadra inta ay ku guda jirta shaqadan waxay la kulantaa caqabado kala duwan, maadaama shaqadan inta badan ay qabtaan dad laxaadkoodu dhammaystiran yahay.
Walaahi caqabaduhu aad buu badan yahay. Wuxunbaa lagaga bixi karaa caqabadahaasna dee karti iyo adkaysi iyo in loo dulqaad badan. Marka kursigaan inta badan waxaan ku mariyaa kursiga, cilaanka dhulkaan ku mariyaa qofku, waayo cagihii dee meel sare looma saari karo. Gacmaha waad ugu mari kartaa kursiga, laakiin cagihii uguma marin kartid. Dhulkaan fadhiistaa, cilaankii markaan u dhameeyo wuxuu doonayaa inaan makeupkii u mariyo, haddana kursigii baan koraa. Marmarka qaar waxaa jirta aan kursiga ka dhaco oo ay dhibaatooyin iyo waxyeelay iga soo gaadho.
Haweeneydan oo iyadu ay hore ugu adkaatay inay wax barato ayaa haddana isla goobtaasi wax ku barta arday.
Waxbarashadii weli sidii baan u xiiseynayaa, inkastoo oon xirfadan aan bartayba dee waxbarasho tahay, oon weli arday weliba wax sii bara, anigu aan uga sii faa'iideeyay xirfadayda, iyadoona cidna igu gacan qaban, dee cidna igu maalgashanin, aan anigu sii bara xirfadayda. Aan isiri dee xirfadan mar haddaad baratay Dadkaaga uga faa'iidee, aan uga faa'iideeyo, haddana waan u baahanay waxbarashadee.
Khadra oo laxaadla isla markaasina haysata laba caruura oo iyaguna naafa ah, isla markaasina aan dhulka ka kicin oo xaaladooda caafimaad waxba lagaga qaban waayey dalka, ayaa bulshada ka codsatay inay soo taageeraan.
7 caruuraan haystaa, aabahood waan kala tagnay. Marka anigu halkii aabba iyo halkii hooyaba ugu jira, halkanun baan uga soo saaraa quutal daruuriga. Laba habloodoo shanna waa caadi oo dee cagahoodii ku socdaan, lixdooda lixaad bay qabaan, waxbay bartaan. Labana waa baaralays, laba hablood ayaa baaralaysa. Marka iyagu halkan baan uga soo saaraa quutal daruuriga. Intaan dadweynaha halkan uga dirayaa waxay tahay inaan garab u baahanay, dadkayga aanan garab uga baahanahay. Dee anigoo lixaadla ayaan labadii dhinacba ahay. Waad dareemaysaa, aabba wuxuu soo qaban jiray, hooyo waxay qabanaysay gudahii iyo dibaddiiba, aniga ka shaqaynaya. Labadii howlood baana isku wada. Markaa waxaan uga baahanahay garab weyn baan uga baahanahay, in hadday noqoto meheradoo laygu garab qabto in lai ballaariyo, hadday noqoto awlaada yaroo dhakhtar u baahan, labada hablood ee yaroo dhakhtar u baahan oon weliba u awoodi waayey dhakhtar anigu. Dee halkaasay iska jiifaan guriga, meelna ma geynin. Dee waa kaa. Waxaa laygala soo xiriiri karaa meheradaydu waxay ku taallaa Sinai, nambarkayguna waa 4168784.
Waa Cidruus Beershiya iyo sawirqaade Xamse Taani, telefishinka Universal, Hargeysa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdiruus Cabdulaahi Beershiya, isagoo warbixintaasi ku saabsan Khadra oo ah haweeney aanay laxaadkeedu dhammaystirnayn balse haddana shaqaysata inooga soo diyaariyey. Warka intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Warkuna waxa uu si toosa idiga imanayay xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dhammaan islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambalyeynaa curashada sanadka cusub ee 1441. Dhinaca farsamada waxaa ku jiray Bedri Saqare iyo weliba Aamiin Maxamed Axmed. Warkan mid lamid intaan ku kulmi doono, dhammaantii waxaan idiga teganaa sanad wanaagsan.